Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 30 bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijka saake waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo xalay dib u bilaabay weeraradii uu ku qaadayay Iiraan, iyo Iiraan oo sida caadada ayd iyaduna jawaab ka bixisay, garaacdayna qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Khasaaraha dagaalkii xalay, xaaladdu hadda sida ay tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idkugu soo gudbin doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo sheegtay in loo baahan yahay gantaalaha difaaca cirka in deg deg ay u soo saarto shirkadaha soo saara gantaalahaas, iyadoo heshiisyo cusub siisay shirkadahaas. Xaalka ayaa cirka sii galaya. Haddaba qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aanu idiin soo gudbin doonaa ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil oo si weyn loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay wakhtigii aargoosiga Aayatullaahi Khamana'i loo samaynayay in uu soo dhowaaday oo Iiraan ay howlaheedii isku dubaridatay. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii wararay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn maxaa soo kordhay? Jawigu waa sidee? Haddaba Maraykankii xalay ayuu dib u bilaabay dagaalkii iyo weeraradii uu ku qaadayay Iiraan. Haddaba ma Netanyahu ayaa ku soo celiyey inuu dib u bilaabo weerarada, mise isaga ayaa goostay Trump? Waa calaamad su-aal. Inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanku ay leeyihiin waxaa loo aargudayaa ciidamadii weerarka lagu qaaday Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan Urdun, aargudistoodiiyaa bilaabat, waxayna socon doontaa 2 toddobaad, isbuucayn, oo habeen walba Iiraan la weerari doono. Marka xalay maxaa bilowday? Weeraradii ayuu Maraykanku dib u bilaabay. Xalay ilaa saakay way socdeen. Tobannaan goobood sida ay leeyihiin oo gudaha Iiraan ka tirsan ayaanu weerarnay leeyihiin. Haddaba warbixinta saakay ay soo saareen ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin, ciidanka Maraykanku waxay sheegeen inay soo kamileen oo ay soo dhammaystireen, si guulana uu ugu dhammaaday mawjad aad u culus, sida ay yidhaahdeen, oo garaacisa oo ay ku qaadeen Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahin uu soo saaray sheegay inay soo dhammaystireen weeraradii ay ku qaadayeen Iiraan, iyagoo markaasi sheegay in ay markaa weerar ku qaadeen gantaalaha Iiraan oo markaa ay weerarayeen. Haddaba dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaamaysadeen tobannaan goobood, iyagoo markaasi beegsanayay goobaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Arrimahan waxaa looga jawaabaya, lagu leeyahay, weerarada gantaalaha Iiraan ay ku soo qaaday ciidamada Maraykanka. Haddaba weeraradan waxay sidoo kale sheegeen Maraykanku inay ku garaaceen taliska militariga iyo goobaha sawaariikhda iyo diyaaradaha darooniska Iiraan. Waxay sheegeen hadafku inuu yahay in markaa la yareeyo oo meesha laga saaro khatar kasta oo Iiraan iyo awlaaddeeda ka iman karta oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu caddeeyey in 50,000 oo militariga Maraykanka ah ay hadda ku sugan yihiin qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku jiraan xaaladii ugu sarreysay ee isdiyaaris iyo heegan ah ayay ku jiraan ayaa la leeyahy. Waay marka waxaynu taxliil yar ku samaynaynaa oo aanu wax yar faahfaahinaynaa warkan Maraykanka ay soo saareen muxuu kaga duwan yahay wararkii hore ee ay weerari markii ay weerarku socday subax walba soo saari jireen. Waxuu kaga duwan yahay male. Waxaan weerarnay meelaha droniska iyo Madaafiicda ay yaalaan. Waxaan weerarnay meelaha laga hogaamiyo, militarigu ka hogaamiyo ciidankiisa Iiraan. Waxaynu arrintaa u sameynaynaa inaynu yarayno awoodda khatarta ka iman karta Iiraan ciidamadeenna iyo meelaha waxa maraya Hurmus iyo waxaas. Marka waa taqriir caadi oo taariikhdaa laga bedelaa, bas wax yaryaraa lagu daraa. Marka taa macnaheedu marka muxuu yahay? Weli Maraykanka weeraradii uu lahaa waxbaan dhul ka dhigayaa, buundooyinaan dhul ka dhigayaa, kanaan dhigayaa, uu mar walba ku hanjabo Trump, ma dhicin xalay. Kuwii normalkaa iska caadiga ahaa, weeraradii ahaa ayaa dhacay, sida hadda qoraalka ciidamada Maraykanka ay ku soo saareen ay kaga hadleen. Waay, Iiraan iyaduna maxay kaga jawaabtay? Maadaama weeraradu weeraro sidaa u culus oo khatara oo waxyaabo looga baabi'iyey aanay ahayn, iyaduna hal weerara hadda ilaa hadda lasoo sheegay, hadday kuwo kala soo socdaan ma garanayo, waxay ku qaadeenaa la leeyahay saldhiggii Maraykanka ee Urdun. Urduntaa way ku laabtaan markasta, 4 maalin oo isku xigtay nagta ku hayaan. Shalaa ugu dambaysa way garaacayeen, maanta way garaacayeen. Urdun waa la garaacay iyadana, inkastoo Urdun ay tiri sawaariikhdii waa iska celiyey oo hawadan ku qarxinay, laakiin halkaa waa la weeraray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay qoraysaa goor dhoweyd hujuum ama weerarkii afaraad in lagu qaaday Urdun. Urdun waxay sheegtay shan gantaal oo Iiraan laga soo riday inay markaa iyaguna soo rideen oo ay iska caabiyeen. Ciidamada Urdun war ay soo saareen goordhow waxay sheegeen subaxnimada saakay oo Khamiis ahayd in ciidanku ay dhulka soo dhigeen shan ka mida sawaariikh ka timid dhanka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay tahay maalinkii afaraad weerarada lagu soo qaadayo mamlakada ama boqortooyada Urdun oo isku xigay oo ay soo qaadayaan Iiraaniyiinta. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Urdun difaacaadkooda dhanka hawada inay ku guulaysteen saakay oo Khamiis ah inay shan gantaal oo Iiraan kuwii ay soo riday ah ay ka hor tagaan oo ay burburiyaan oo ay iska caabiyaan. Waay, marka meel kale waxba ilaa hadda lagama soo sheegin. Kuwait iyo Baxrayn iyo dhulkaas weli waa lama garaacin. Iiraan waxa keliya ay ku jawaabtaa laleeyahay dhanka Urdun inay weerartay, laakiin weli taqriirka ama warbixinta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee weeraradan ay jawaabta ku bixiyeen ma soo bixin. Macnaha wax wara oo hadda ilaa hadda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen barnaamijka waqtigan aan samaynayo ma jirto. Taa macnaheeda waxaa ka dhigantaa leeyahay Urdun weerarkeeday waxaan waaba iska caadi, kan wax weyn maaha, laakiin waxay soo wadaan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, weeraro kale oo jawaab u ah kuwan oo dhici doona saacadaha soo socday leeyihiin. Marka waa arki doonaa. Kollay xalay intaasaa la isdhaafsaday ilaa saakay. Marka Bariga Dhexe waa saas. Dhanka kale waxaa mar kale cirka galay shidaalkii adduunka. Markii meeshaas wax ka dhacaanba wuu sii socdaa. Markaad hala yaabin haddii wax walba kugu qaaliyoobaan, korotada hadday qaaliyowdo, baabuurta iyo bajaajkii a raacaysay hadduu qaaliyoobo, tagsigii hadduu qaaliyoobo, wuxuu dhan hadday qaaliyoobo, hala yaabin. Xaalka adduunkaa saasa. Maanta waxaa leeyahay shidaalku 6% kor u kacaa leeyahay. Marka xaajo halkaasay maray, Ilaah xaalka qaboojiya marayna. Marka xaaladdu waa sii kululaanaysaa marba marka ka dambeysa. Qodobka kalean u gudbaynaa. Maraykankii wuxuu hadda dalbaday in lasoo badiyo, lasoo saaro gantaalaha difaaca cirka ee lagu difaaco gantaalaha iyo diyaaradaha ee layidhahdo Patriot. Kuwii hore dee waa dhammaadeen, waa tii maalin hore dhowr maalmood ka hor lalahaa Maraykanka wuxuu dagaalka u hakinayay gantaalahaasaa ka dhammaaday oo ay markaa inkirayeen, laakiin hadda bannaankaa lasoo dhigay. Shirkaddii samaynaysay Patriotiga iyo gantaalaha difaaca ayaa wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka waxaa leedahay deg deg u soo saara, deg deg ha loo soo saari leh.
Gantaalihii difaaca waa ka dhammaadeen, maraakiibtii iyo saldhigyadii wux Maraykankaasaa tiisa haysataa. Waxaa la yaab le barka oo saaki aan la yaabay, nin weriyaa wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo waramayaa Kiyef, uu kasoo waramayaa Kiyef, caasimadda Ukraine. Weriyaha marka wuxuu leeyahay Ukraine jugtaa laga geliyo, gantaalihii balastiga ee Ruushka ayaa saakay roobka looga dhigay, gobollo kalena saasaa loo garaacay. Madaxweynahoodii yaa qaylinaya oo wuxuu leeyahay, "Maraykanow, gantaalaha difaaca cirka ee Patriotiga nala soo gaar, wadamadii kaloo Yuruba nala soo gaara, Maraykanow kaan." Marka wuxuu leeyahay, war Maraykan asagiyaa wuxuu leeyahay tiisa haysataayoo shirkadii Patriotiga iga soo gaarsii ku ahay. War adduunkan oo dhan mujeedii wuxuu noqday adduun dagaalu noqday. Ilaahayow khayr noo keen. Soomaali haddaan nahay dee annagu haddee xaggee adduunka kaga jirnaa? Wax kasta adduunkaasaa Soomaaliya laga keenaa. Maxaa noo xal ah? Meel walba waa ujeedaan, Baabal Mandab oo arkaysaan, niman Xuuti la yidhaahdo dul degan oo shalay aan soo qaadanoo lahaa canshuuraan qaadaynaa iyo ma qaadi kartaan iyo jugtaa la isku hayaa. Hurmus waa kaas, adduunkii oo dhan jugtaasaa meel walba ka socota. Haddee maxaa noo xal ah marka? Marka arrinkaasu marka waxa waaye, Ilaahow umuuraha sahal aan marayna, Ilaahu xaalkan iyo dhibaatadan iyo mushkiladan Ilaahay dadkeena ha ka wareejiyo. Soo duceeye, soo qora ducadiina, insha Allah Ilaahay dhibkaa naga saaro. Dhibaataa lagu jiraa, adduunkii oo dhan aa wareersan. Haddaba markaan idinku tuso wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad, wuxuu leeyahay Pentagonka, waa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waxay siisay shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin heshiiskii ugu weynaa taariikhda ee lasoo saaro gantaalaha la yidhaahdo Patriotic lasoo saaro ayaa la siiyey. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa gelinkii dambe shalay oo Arbaco ahayd ciidamada Maraykanku waxay u saxiixeen shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin heshiis gaaraya qiimihiisa 58.62 bilyan oo dollar, kaasoo ay ku soo saarayso sawaariikhda Patriotic ee difaaca hawada. 58 bilyan ayaa loo saxiixay shirkadda soo saaraysa gantaalaha. War naga soo gaarsiiyay leeyihiin ciidanka iyo markab iyo wax meeshan kulli jugtaasaa laysku hayaa laleeyahy. Waaya, qodobkaa isagoo halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxyaabaha la yaab kale saakay soo baxaya marka maxaa ka mid ah? Shalay ama xalay ahayd waxaan sheegnay Masar dekadaheeda mid ka mid ah maraakiib Maraykana in lagu weeraray. Ilaa hadda waa la isku haystaa diyaaradaha meeshaa weeraray cidda iska lahayd. Iiraan ma sheeganin, awlaaddeeda ma sheeganin yaa weeraray. Mediterraneanka Israa'iila inta ka saaran waxa keliya ee weerari karaa oo wax ku dhufan kara awlaad Iiraan ah waxaa leeyahay waxaa u dhow Xisbullah. Xisbullahna waxba ma ridin. Haye, xaggee marka drones-kun ka yimid? Shaki badanaa marka hareynaya sheekadan. Waxaa leeyahay weli waa baashanu meel meel ma fuulin. Maraakiibtan Masar meesha joogtay waxaa looga shakisan yahay Israa'iila looga shakisan yahay. Sheekooyinkaas marka way isku qasan yihiin. Ilaa hadda Iiraan ma sheeganin, awlaaddeediina ma sheeganin. Maqlaysaa? Marka sheekadaas iyaduna wararkaasaa kasoo kordhay. Dhanka kale, warka ugu dambeeya barnaamijkeena saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimanka Israa'iiliyiinta cabsiyaaba nafta ka qaadaysa. Iyagoo awalba baqayay ayaa haddana waxaa aayatullaahigii aargoosigiisaba mixnad ku noqday, hurdo la-aan u geliyay nimanka. Waxaa la kordhiyey ilaalada mas-uul kasta oo ugu sarreeya Israa'iil, taxadarka ilaalada iyo waxa dhan. Iyo maxaa dhacay? Iiraan way cunaysaa, waay si dadka ugu sarreeya madaxda Israa'iilay cunaysaa. Waa diyaarsatayba qorshihii ay ku khaarijin lahayd oo ay kaga takhallusi lahayd. Marka ha la ilaaliyo madaxdii, wasiiradii ha la ilaaliyo, ninkii ugu weynaa ha la ilaaliyo, kan ha la ilaaliyaa ka socota. Marka wareer iyo walaahowd iyo cabsi Ilaahay xaggiisa uga timidaa marka ku habsataa lee nimanka saasay u jaraynayaan Israa'iil, Iiraan aan ugu soo socotay leeyi. Haddaba markaan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm, wuxuu leeyahay waxaa hadda muuqanaya in markaa aargoosigii Iiraan waddadiisii inay furantay oo markaa uu soo socdo. Haddaba waxay filaysaa Israa'iil in la sameeyo dilal Iiraan ay dili doonto madax ka tirsan Israa'iiliyiinta. Waxaa la adkeeyey amniga iyo ilaalada shakhsiyaadka muhiimka ah oo markaa xukuumadda iyo ku jira. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu qabanayo shir kastoo muhiima meel sir ah oo markaa cidina aanay ogaan karin. Marka nimankii marka mushkiladaasaa Ilaahay qoorta u geliyay iyo cabsidaas. Marka xaalka wararkaas ayaa ugu waaweynaa ilaa hadda wixii soo kordhay. Waa arki doonnaa kollay wixii akhbaaraada kale ee soo dhaca, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadayda soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad nagu cusub tahay ha iloobin subscribe inaad ku dhufato YouTube-ka. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookana, follow garay si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.